Kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay taariikhda ka dagaalantay gudaha dalka Itoobiya, sida ay xaqiijiyeen ilo-wareedyo lagu kalsoon yahay. Ilo-wareedyo amni oo ku sugan gobolka Soomaalida ee Itoobiya ayaa sheegay in Al-Shabaab iyo ciidamada Liyu Boolis ay ku dagaalameen qeybo ka mid ah gobolka. Al-Shabaab ayaa galay gobolka Arbacadii kadib markii weerar ay ku qaadeen deegaanada Caato iyo Yeed ee xuduudda Itoobiya, balse ka tirsan gobolka Bakool ee Soomaaliya, kadibna ay usii gudbeen Itoobiya. Galitaanka Al-Shabaab ee Itoobiya ayaa waxaa sidoo kale xaqiijiyey ururka ONLF oo soo saaray bayaan ay ku sheegeen in Al-Shabaab ay falal argagixiso ka geysteen qeybo ka mid ah gobolka Soomaalida. Waxaa Arbacadii oo ahayd 20-kii Julaay 2022 dhacay fal argagixiso ay ka geysteen Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolka Afdheer oo ku yaala xuduudda Soomaaliya la wadaagto deegaanka Soomaalida. Dagaalkaasi oo kusoo fiday gudaha deegaanka Soomaalida, geystayna khasaare naf iyo baalba leh, ayaa lagu yiri bayaanka ONLF. Haddaba ONLF waxay cambaareyneysaa falkaasi foosha xun ee lagu soo qaaday dadka iyo deegaanka Soomaalida. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya waxay ku boorineysaa xubnaha iyo taageerayaasha shacabweynaha deegaanka inay garab istaagaan hay-adaha amniga, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka ka soo baxay jabhadda ONLF. Dhinaca kale, warar kale ayaa sheegaya in deegaanka Caato ay gacanta si buuxda ugu hayaan ciidanka Liyu Boolis, hase ahaatee ee Al-Shabaab ay ku geedaaman yihiin deegaanka. Al-Shabaab ayaa shalay soo bandhigay sawiro muujinaya khasaaraha ay ka geysteen dagaalka xuduudda, waxayna ay sheegeen inay ku dileen 87 ka tirsan ciidanka Liyu Boolis, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin sheegashada Al-Shabaab.